Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warka waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dagaalkii ka dhacay Wisil iyo ciidamo kusii qulqulayo magaaladaasi. Wiilkii Soomaaliga ahaa ee wadanka Jarmalka dilka iyo dhaawaca ka geystay oo kiiskiisa argagixiso lugta la galay, iyo ciidamada Tigray iyo TDF-ta oo la wareegay magaalada Mekelle ee caasimada gobolka Tigray, iyadoo ay ka carareen maamulkii joogay iyo ciidanka militariga Itoobiya oo ay weheliyaan kuwa Eritrea. Markaana kusoo dhawaada intaad maqasheen oo faahfaahsan. Wararka laga helayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo deegaanka Wisil oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada huwanta iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weeraray halkaasi. Dadka deegaanka ayaa weli cabsi ka muujinaya in mar kale dagaal uu ka dhaco halkaasi, maadaama ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda. Galmudug ayaa sidoo kale ciidamo dheeraada u dirtay Wisil si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxa ay kasoo dhaqaaqeen magaalooyinka Dhuusamareeb, Hobyo iyo Gaalkacyo, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda amniga ee Galmudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa shalay aroornimadii hore markay saacadu ahayd 4:30 xilliga maxalliga ah weeraro qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigga ciidamada daraawiishta Galmudug ku lahaayeen afaafka hore ee magaaladaasi. Dagaalka oo ahaa mid xoogan islamarkaana socday muddo ka badan 2 saacadood ayaa dhaliyay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo uu weheliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Roble ayaa ku booqday isbitaalada askartii ku dhaawacantay dagaalkaasi shalay oo la keenay magaalada Muqdisho. Markii laga soo tago guulaha ay sheeganayaan labada dhinac, shacabka ku dhaqan magaalada Wisil ayaa garan la wax la gudboon iyo sida marba marka ka dambeysa ay wax isu bedeli karaan. Jabhadda Tigreega ee TDF oo toddobaadyo dagaalo faraha loogu gubtay kula jirtay ciidamada Itoobiya ayaa ugu dambeyntii maanta la wareegtay magaalo madaxda gobolka Tigree ee Mekelle. Dabaaldegyo ayaa ka bilowday magaalada Mekelle, iyada oo la arkaya dadweyne isugu soo baxay wadooyinka oo dabaaldegaya, kuwaas oo ruxayay calanka Tigreega. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa saacado ka hor isaga baxay magaalada Mekelle iyo hareeraheeda. Maamulka ku-meel gaarka ah ee Tigray ee ay magacowday dowladda Itoobiya ayaa isaga baxay magaalada Mekelle. Boqolaal shacab ah ayaa magaalada Mekelle ee caasimada Tigray kusoo dhaweeyay ciidanka isbahaysiga TPLF iyo maleeshiyaadka deegaanka oo la magac baxay Tigray Defense Forces ee TDF loo soo gaabiyo, kadib markii ciidanka militariga Itoobiya ay ka baxeen magaalada. 6 bil ka hor ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay ka adkaatay maamulka Tigreega kadib dagaalo culus oo ay ka qayb qaateen ciidamada Eritrea iyo kuwa dalka Itoobiya. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ah oo la hadlay wakaaladda wararka AFP, isagoo codsaday inaan magaciisa la shaacin, ayaa sheegay in maamulka uu go'aansaday inuu ka cararo caasimadda Mekelle kadib markii ciidamada TDF-ta ay kaga soo dhawaadeen dhinac kasta. Qof kaste waa uu cararay, kii ugu dambeeyay galabta ayuu ka baxay gobolka, malahan wax dowladda iminka, ayuu yiri. Sidoo kale sargaal ka tirsan hay-adaha bini'aadanimada oo ku sugan caasimadda ayaa xaqiijiyay in dowladda ay ka carartay halkaasi. Saraakiisha ku-meel gaarka ahaa way carareen saaka, ayuu yiri sargaal ka tirsan hay-adahaasi oo isna codsaday inaan la magacaabin. Ka hor inta aysan gobolka ka cararin, dowladda ku-meel gaarka ayaa ku baaqday xabad joojin, iyadoo ay sheegtay in ciidamada federaalka ee taageersan Abiy Axmed ay ka baxayaan gobolka. Maalmihii dhowaa ayaa dagaal xoogan waxa uu ka socda gobolka, iyadoo ciidamada Tigray ay soo qabsadeen deegaano badan kuna soo siqeen magaalada caasimadda ee Mekelle. Madaxa dowladda carartay Abraham Belay ayaa baaqiisa xabad joojinta qiil uga dhigay sida dadka dhibaataysan gargaar loo gaarsiin lahaa. Hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay u muuqato in magaalada ay ku soo socdaan ciidamada Tigray.
Booliska dalka Jarmalka ayaa si weyn ugu mashquulsan inay ogaadaan waxa ku qasbay wiil soo galooti Soomaali ah oo 3 maalin ka hor dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Wolfsburg ee dhacda koonfurta wadanka Jarmalka. Ninkan ayay booliska ku sheegeen 24 sano jir Soomaali ah oo ku nool magaaladaasi. Wiilka Soomaaliga ah ayaa la caddeeyay in 5 sano ka hor uu tegay dalkaasi Jarmalka, balse aysan u suurtagelin inuu wax sharci ah ka helo wadankaasi. Inkastoo u tarxiilidda Soomaaliya aysan sahlanayn, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ay Soomaaliya u aqoonsan tahay wadamada ay khatarta badan ka jirto. Booliska ayaa ka wardhowraya waxaa kasoo bixi kara baaritaan lagu hayo laba taleefan oo uu lahaa, kuwaasoo gurigiisa laga helay. Mas-uuliyiinta baaritaanka wadda ayaa tilmaamay in maalmo ay qaadan doonto in la turjumo waxyaabaha fariin qoraalada ah iyo codadka la isdhaafsaday. Booliska dalka Jarmalka waxay aaminsan yihiin in arrintan ay ku lug yeelan doonto xagjirnimo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in wiilka markii uu dadka tooreynayay uu ku dhawaaqayay "Allahu Akbar". Wiilkan Soomaaliga ee lagu magacaabo Jibriil ayay booliska Jarmalka caddeeyeen inuu soo dhammaystay tababar dhinaca dagaalka kooxaha argagixisada ah, balse weli booliska ma caddaynin waxyaabaha ku kalifay arrintani.